Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxa i soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaaro horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa, waa wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadana waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askarta soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood, sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cadaysto halkaas kaaga dhuftay ee ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yacni eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah. Horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay.
Waa hagaag.
Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeen oo tacsideedaa joogi lahayd soo asigu rabay. Bal qof inta la waday, inta qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarsiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay
Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday, inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin. Arrinkaa isagaan ka talinay ama midgaankay sheegeen baan noqon ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon. Dalkuna sharciguu leeyahay. In falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya. Waxaan wax badan usoo taagnayn ama aan goobjoog u ahayn beesha aan kasoo jeedo ee Gabooye, oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay, cambaarooyin badanna lasoo gaarsiiyey, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen, balse anigu Mubaarak ahaan aanan weligay ka falcelin, maadaama anigoo haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin.
Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkeyga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. Markaan sababeeyo, sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatadaa geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin. Arrinkaa isagaan ka tabanaynay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan. Haddaanse idiin soo koobo saddexda labadii gafiye u dambeeyey, saddexdaasna wixii dhacaya markaan idiin soo koobo labadii gafiye u dambeeyey, labadii habeeney u dambeeyey, in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaas sana soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon. Dalkuna sharci buu leeyahay,